Bismillah. Salaan guud baan islaamay dadka Soomaaliyada. Saylac iyo Xeer Ciise iyo Madaxweyne Ciro. Talo maanta ma la taliyaa haddii ay ga qaadanayaan? Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wax wax ku siiya, wax ku tara waad aragtaa, laakiin wax kula taliya in yar baad aragtaa. Madaxweyne Cirow, maanta ma kula taliya iyo xukuumaddaada? Xeer Ciise ayaa maanta lagu dhintay, lagu dhaawacmay. Qodobka koowaad, Xeer Ciise ma eegteen oo ma aragteen, xukuumadda Madaxweyne Cirow? Shalay Muuse Sool buu diray, Sool iyo Sanaag Bari buu diray. Xukuumadda Madaxweyne Cirow, idinkuna ma Awdal baad diraysaan? Intaas waa su-aasha koowaad ama su-aasha guud ee aan gololaynayo kuna soo gaabinayo. Waxaa caddaynaysa maanta arrinka ka dhacay Awdal inuu yahay Awdal waa diraynaa iyana. Caddaynteedu waa su-aalahan. Xeer Ciise haddaad eegteen maabka ku sawirani wuxuu leeyahay Samaroon hal magaalo mooyaane mise laba tuulo mooyaane, inta kale wuxuu ku qeexan Ciise. Xeer Ciise waa 95% Awdal, Saylac iyo eredeeda waxaa ku qeexan waxaa la yidhaahdo Xeer Ciise. Intay ka degan yihiin ma ogsoontihiin xukuumadda beeshaasi ka degan yihiin? Waa qodobka koowaad su-aashaydu. Qodobka labaad, xeerka ma eegteen dhaqan ahaan iyo diin ahaan, ma akhrideen? Iyana waa qodob kale. Koobiga Hargeysa laydinku keenay mooye, originalka UN-ta loo gudbiyey hay-adda UN-ta, UNICEF miyaa la yidhaahdaa, ee tiri waa international, waxa ku qoranee originalka ah ma eegteen oo ma aragteen inuu sheegayo Saylac inay Soomaaliya tahay, not Somaliland? Hadday eegtaan dhaqankii iyo xagga diin ahaan ka eegtaan iyo buugga originalkiisa la geeyay hay-adda UN-ta, koobiga ka laydinka soo sameeya laga saaray Somaliland mooyaane, waxaa ku qoran Soomaaliya. Intaa miyaad ogolaatay, Madaxweyne Cirow? Intaas miyaad la ogolaatay? Oo ko waxaad la ogolaatay in iyadoo 95% ay degaan dadka Samaroon inaad xaqooda uga qaado 5%? Waynu ognay Ciise dowlad bay leeyihiin, Etoobiya ay jiraan. 60kii xeerka lagu qeexay ee layidhi wixii 60kii caaqilkooda halkan deganaa ayaa Somaliland ah. Ciise ilaa Diridha buu joogaa iyo Jabuuti. Waa kow. Beesha degan waynu naqaanaa, jilibka degan, laakiin Diridhabe iyo waa fariinta laga soo dirayay Jabuuti. Iyadana xaqii beesha Samaroon ma waxaad uga qaaday beeshaasaad uga qaaday? Ma kari kari weydeen inaad madax dhaqameedka beesha iyo beeshan isu keento oo aad wuxuun ku dhexdhexaadisaan oo aad risool wanaagsan ka soo saartaan oo cid waliba xaqeeda aad siisaan? Ma kari kari weydeen oo ma samayn kari weyday xukuumaddaada iyo inamadaad diratay? Madaxweyne Cirow, inamadaad diratay hoos ma u eegtay? Haddii Cabdiraxmaan Tuur shalay kuwuu dirtay ay buurta u galeen oo uga tallaabsadeen, adna haddaba maantay kuu galeen, buuraha kuu galeen iyo bannaankaba kuu galeen iyo magaaladaba. Ma eegtay beeshii 160,000 mise 50,000 doorashada ah ku siisay, ugaaskii aad u ballan qaaday, hadalkood daraatii ka horraysay yidhi ee uu kugula taliyey ma qiimaysay? Xukuumaddaadu intaa ma qiimaysa? Hadday garan weyday oo ay kaaga dul tallaabsadeen kuwaad shaqada u diratay oo aanaad adigu ogeynba, cid tala ku siisay waad aragtaaye, laakiin ma aragtid wax tala ku siiya, laakiin wax taya ku siiyaad aragtaa. Ma laga yaabaa inaad halkii Cabdiraxmaan Tuur 2 sano dhammaysan weydo aad ku dambayso? Maanta xabadda Awdal ka dhacaysa.
Ee xeerka aan kuu soo sheegay uga dhacaysa iyo cidda ku dhimata, cidda mas-uulka ka qaadaysa waa ayo? Madaxweyne Cirow, ma waxaad keenan kari weydeen adigii kuwa xukuumaddaada inaad madax dhaqameedka markaas kugu yeedho ee buugga lagu akhriyo ee lagu tuso waxa xaq iyo xaqdarrada meesha ku jirta, majority rule minority? Ma eegteen inta beesha Ciise ka degantiyo Samaroon intuu ka degan yahay gobolka ama Sayla? Ma eegteen in buuggu uu maabkiisa ku yeelanayo UN-ta la geeyey? Feelingka reer Awdal ma baadheen? Ma weydiiseen dadka buuggan maabka ku qoran ee sheegaya 95% in Ciise leeyahay deegaanka Awdal? Reer Awdal waxay feel garaynayaan ma eegteen? Ma eegtay? Ma eegteen in UN-ta buuggan la geeyo, layidhi waa international, si loogu yeesho deegaanka loogu yeesho? Sidaa ma idinu fakerin? Because UN-ta haddii ayuu yaallaa buuggan, hay-addaasaa geysay. Hay-adda ayno waxay u geysay, sababahay u geysay hay-addaasi iyo nimankaasi sababtay u geeyeen buuggan, I know, waan ogey, waan ogey. Buuggan xeer baa ku yaalla, reer baale Ciise la yidhaahdo. Aniga oo Garxajsi xeer baanu leenahay, qodob tu qodoba oo aan waxba ka dhinayn baanu leenahay. Samaroon baa leh, beel kastoo Soomaaliyeed baa leh, Harti baa leh, Habar Jeclaa leh, Awal baa leh, reer weliba xeer buu leeyahay. Miyaa aragteen xeer la leeyahay dhul baan ku yeelanaynaa? Mise xeerka reer baa dee isku xukuma oo ku xukuma localkiisa markay wax dhacaan isku xukuma? Miyaa aragteen xeer la leeyahay waa international baa laga dhigaya? Sababta international layidhi waa looga dhigay hay-adda u qaaday, ma isweydiisay, Madaxweyne Ciro? Ma isweydiisay maabka ku yaala si looga qaado reer Awdal deegaankooda? Ma eegtay? Because waxaa la yidhi xeerka hay-ad yar oo UN taabaa international ka dhigtay. Hay-ad yar Soomaaliya ma international buu ka yahay? Xeerka reer baa leh, reer walibana xeer buu leeyahay. Gurigooda iyo garta isku qabtaan buu xeer u yahay. Uma aha Saylac, uma aha Somaliland, uma aha Soomaaliya. Reer kale oo uu ku magacaaban yahay baa xeerka iskale, iyagaa isku xukuma, gurigooday ku haystaan. Not in lagu yeesho maam lagu soo qoro, lagu yeesho magaalada. Madaxweyne Ciro, anoo ku ixtiraamayo, jar baa lagaaga tallaabsaday. Speculation meel kalaa laga soo falay, cid baa ictimaad ku soo qaadatay iyo anigu waxaa ma garanayo, laakiin wuxun baa garanaya waxa meesha ka dhacay, in kursigaagu maanta uu ku liiqliiqan doono, inaana dib ugu soo noqon doono, lagu soo sharaxnay. Waa dadkii 50,000, 60,000 ku siiyey, dadka maanta aad uga eexatay 5%-ka degan, dadka aad uga eexatay ee aad doonaysa inaad ku saxeexdo 95% Ciisaa leh. Yeah, qadan ma xaq aanad lahayn baanu ku siinaa inta reer Samaroon lagaaga qaado, adoo Jabuuti idinkoo u guuray oo Etoobiya u guuray, 5% ka degan, in maanta pressure lagu saaro. Shalay Madaxweyne Cir iyo xukuumaddiisu waxay tidhi waanu joojinay xeerkii markaanu eegnay ee baadhnay. Awooddani xaggay ka timi? Beddeshay halkay ka timi? Madaxweyne Cire iyo Somaliland kay ku baaba'aysa weeye. Maan hadleen haddaana dhegaysan Suldaan Dhawal oo ugaaska ninka ku xiga ah iyo guddidiisii haddaanay hadlin, berritana go'aanka dhiibaya. Calankii Awdal oo la saaray meel walba ayaan daawaday. Yaa soo celiyey amarkii ahaa waa la joojiyey buuggii? Awoodda soo celisay halkay ka timi? Xaqdarrada reer lagu samaynayo Samaroon ee garabka la saaray, cid garab kale mala haysata, ma ku shaqaynaysaa? Waxaan odhan lahaa dadka Etoobiya jooga, Etoobiyay joogaan, 60-kii wixii ka horreeyay bay tageen Etoobiya ayay tageen.
Ayay tageen. Somaliland constitutionkeeda waxaa ku jira 60kii intii joogtay ayaa iyo cuqaashii joogtay ee mushaharka Ingiriiska ka qaadan jirtay ayuunbaa Somaliland ah. Madaxweyne Cirow, maad ka dayn haddii qolo mashruuc soo qaadatay baabi'inta Somalilandna? Maad dadka u sheegi? Maad ka dayn xaqdarrada iyo dulmiga maanta lagu laayo, lagu dhaawacay reer Awdal? Abaalkoodii maad gudin, Madaxweyne Cirow? Reer Awdal maad gudin abaalkoodii. Balse su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, xeer Ciise ma reer Ciise la yidhaha buu xeer u yahay? Ma Somaliland buu xeer u yahay? Ma Soomaaliya xeer u yahay? Ma UN buu xeer u yahay? Reer weliba xeerkooda waxay ku haystaan gurigoo caaqilkooda u haya iyo suldaankooda, dabeetana wixii kala gala ayay reerkaasi isku xukumaan. Buuggan la wareeji, xeerkan la wareejinaya Ciisa ku qorane, annagu lama lihin, Samaroonna lama lehe. Maxaa looga jeedaa? Maxay ka socotaa arrintu? Reer aan lahayni halkaa qolada ku jirta, maasha Allah, waan islaamay dhammaantiinba. Cid aan xeer lahayn reer Soomaaliyeed ma jiro, qolo waliba nooc uu noqdo mooyaane. Xeerkan ujeeddada laga leeyahay ee adduunka loo wareejinaya waa maxay? Waxa ku qoran ma eegteen? Baleeg adeero, waad caytamaysaa. Yes, shaksi Ciise abaate, reeraha lama caayo ee waxa aan ka hadlaya ka dooda. Waxa ku qoran ma eegta? Haddii adaa isoo galay oo imaagoy caayay, buugga meel walba waa la geeyey. Maxaa ku qoran? Laba qodob oo keliya uma ka soo qaadanaya, waxa kale waxaan soo hadal qaadi karaya maaha. Haddii nin nin haahey, geel baa laga bixinaya 25 halaad miya mise 50 halaad, sidii yaradoo kale. Haddii nin nin daash inta madhan buuxso, geel baa laga bixinaya sidii gabadh yarad laga bixinayo kale. Haddii sodo inanka inanta ka qabaa uu faraxumeeyo ama uu kufsado, subag baa dhakada loo marinaya, right? Hadduu mar labaad kufsadona lugaha loo marinaya, soo maaha? Wax kale sheegi maayo, aday maagay. Buugga taasaa ku qoran. International muxuu ku noqday? Muxuu ku noqday? Nin nin dash buuxi meesha madhan, yarad menis xaal baa laga bixinaya. Hadduu mar labaad ku ceshado ka warrama, geelun baa la kordhinaya, soo maaha? 25 halku 25 ka ahaa. Idil waa ku salaamay. Xeerka deegaankiisa baa taqaana adigu, anigu waa naqaanaa, reer waa naqaanaa. Jilibka reer Xasan la yidhaahaa ayaa soo alifay xeerkiina idinkana, Idil Farmaajo. Baleeg ninka maxay tay ahey, hadduu mar labaad ku ceshadona geelun baa la kordhinaya, soo maha? Waxaasaa xeer uga dhigteen oo ummadda ku dhex wareejinaysaa, soo maa? Markaasaa Cirana maanta saxeexay oo uu leey waa saxeexaya. Allahayna asturo Somaliland, Allah badbaadiyo. Waxaan islahaa markii Soomaali weyn aan soo arkay, Muqdisho soo arkay, siday xaaladeedu tahay markaan soo arkay, waxaan islahaa Somaliland maxay tay waayo aragtay oo dadkeedu waayo arkay oo bislaaday oo isbeddelku uu bisayl keenayo. Oo waxaan islahaa maanta xukuumaddan Waddani 20 sannadood bay soo halgamaysay, meel kastoo godoloola iyo meel kastoo xasaasiyadi ka imanayso, meel kasta oo khalad ka imanayo, meel kasta oo xumaani ka imanayso way og yihiin. Marka waxay la imanayaan balaan bay la imanayaan maanta halkan lagaga qaado, dalkan lagaga qaado ayaan islahaa. Isma lahayn maanta xeer bay ku layn doonaan reer Awdal. Haa, khalaf subag baa madaxa loo marinaya. Waa inankii inanteeda qabay, inankii inanteeda qabay, waa sadohdii ayaa markuu kufsado ama uu faraxumeeyo ayuu subag soo qaadaya, dhakada u saaraya. Waa taa xita kuugu jirtaa. Mar labaad haddii uu haddana ku dayo, lama joogsi ma leh, lama odhanayo wax dambe dembiya looma soo qaadayo. Wax mar labaad hadduu ku ceshado ka warrama, lugaha loo marinaya, soo maaha? Marka labaadna Xeer lagu joojinaya ma jiro, subagaasunbaa lagu wadaya. Macnaheedu waxaa la ogolaaday in sodohda inanka inanta ka qaba uu kufsan karo oo uu faraxumayn karo. Waa taa xeerka tata ku taallaa, ganaax kuma yaallo. Ta nimankan kuu sheegayana kuma yaallo wax kale, geeluunbaa la bixinayaa si dumarka yaradka laga bixin jiray. Isdaad ma taasaad maanta Cira ogolaatay? Markaasaa xeer ah soomaa Somaliland laga ogolaada soomaa. Waxaan filayaa waa waktigii bay gaadhay, waa jimca maanta, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Laakiin sidaan moodaya Somaliland maaha sidaan moodaya. Haddii waxaniba ka dhacayaan oo waxyaalahan laga ogolaanayo oo sidan cadaalad darrada loo samaynayo oo aan cidiba eegaynin waxaa ku jira, ragga maanta joogay wasiirada kuwa Ciro hadday garan waayeen xasaasiyadda meesha taalla, hadday deegaan ahaan u garan waayeen, hadday u garan waayeen buuggani waxa uu wato iyo waxa looga jeedo in lagu yeesho dhul ummadi leedahoo degan tahay, in lagu yeesho, lagula wareego oo UN-ta loo dhigto oo international looga dhigto, waa intaa inta buugga loola wareegaya. In Samaroon dhulkoodii maamka eega buugga ku sawiran, maamka waa kan kala doonaya in lagula wareego dhul Ciise, dhulkii Samaroon oo dhan laga dhigay 90%. Waa taasaad ogolaatay miyaa, madaxweyne Ciro? Nin wax kuu sheega ama kula taliya ma aragtid baa le, laakiin nin wax ku siiya ayaad aragtaa. Mar saddexaadaan ku celiyo, waan kula taliyay madaxweyne Ciro, laakiin inamadaad keensatay aan arkay ee wasiirada kuwa iyo golahaad keensatay kuwa kaa saaraya tan ma aha, sidaan moodayeyna ma aha. Kadaa halkii Cabdiraxmaan Tuur baan malaya 2 sannadood inay kugu soo koobmayso xeradani. Somalilandna maanta ugu dambaysa, berri 6da ayay ku dhawaaqayaan Suldaan Dhawal iyo salaadiintoodii. Caana ka dhan go'aankaad qaadatay ee loo soo dhiibay inamada. Haddaad adigu qaadatayna caana ka dhan. Waxay ku dhawaaqaan waan ogay waxay ku dhawaaqayaan. Haddaad garatay 5%-ka Saylac jooga oo meel kale laga soo dhiibo, inama loo soo dhiibay, caana ka dhan. Waana naga diido, tala naga diide. Waxaan islahayn mar labaadna ha loogu celiyo, waxaan islahayn ha idinka maydho, waxaan garanayn. Waxaan islahayn muddo kordhin ha loo sameeyo. Waxaan islahayn reer Awdal oo dhami, reer Awdal oo dhami ee shalay kugu riday, maxay haytay, dhulkooda waxa loo qabto ha iska haystaan islahayn ilaa inta uu ka gaari karayo, waxna ha qabto, dadkana ha walaaleeyo. Maanta Awdal xabad ka ridi, intaad sii joogi karaysa. Tala xumaantii Cabdiraxmaan, taladii xumaantii ka xumaatay ee uu kuwa hareeraha iska dhigay isaga buurta u galeen, tiibaa maantana ku haysataadna waa adiya nasiibka. Intaa wax ka badan odhan maayo, aday kuu taallaa. Asalaamu calaykum.